Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagu dhiirigelinayay maamulka iyo macalimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa waxaa kulankaasi kasoo qaybgalay isku-duwayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, wuxuuna sheegay:
Waana bishii Rabadaan, ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley de waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino, iyo waxaa kaloo ku jirta waalidiinta dugsiyadu waa lafdhabar bay u yihiin markaa bahda waxbarashada. Waalidiinta qaarkoodba waxay samaysay inay iyadoo abaartu dhacday inay dhammaan ardaydii dugsigaa dhiganaysay qaarkood intay meel u dhisaan iyo cuntadoodiiba markaasi ay siiyaan. Annagu intii u geystay oo ardaydaa u qabtay ma wada gaari karna, laakiin waxaan leenahay inaan dhaanada aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan samaysay.
Waxa weeye maamulka gobolka iyo ka degmadaba dhammaantiin, haddii isku duwan tahay, haddii isku duwan ku-xigeen tahay, dhammaantiin arrintaa iyadaa waxaan leenahay intiinii ka soo shaqaysay waad asiibteen, wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaaddo. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmad ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidan oo kale samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysatay.
Professor Jeka iyo Professor Aadan, run ahaantii laba nin oo saaxiibadaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadday u garteen dadkii shaqaalahee kale ee shaqadooda wanaajistay ee shaqadii ka soo baxay inay u abaal, maxaan ku dhahday, abaalmarin siiyaan.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano.